Raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodobna aan ka idhaahdo xaaladda bariga Sool. Baryahan dambeniyo waxaa laga hadlayaa inay is haystaan Warsangeli baa is haystay, Dhulbahanta is haystay, Khaatumo State wax la yidhahdaa la samaynayaa iyo Somaliland dib loogu noqon maayo iyo Khaatumaa guulaysatay iyo wax noocaas ayaa niyo ay dadku isla dhex marayaan. Dadkuna haddayna xaqiiqada ka hadal oo mar walba wax munaasibka aan laga hadal oo meel kale la iska cararo, mushkilad bay noqonaysaa. Anigu waxaan idiin sheegaya xaqiiqadu waxay tahay SSC horta wax la yidhahdaa ma jiro. Marka dowlad goboleed la sameynayo, mabaadi' badan bay leedahay. Dhulkan horta waa dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, si allayaal si uu uga go'i karaana ma jirto. Qoladan Muqdisho nafi siyaasadeed bay ka dayayaan in ay yacni ay xaaladan kiciyaan oo ay ku xooglayaalintay keenaan, ay yidhaahdaan markaa hawshani way dhammaanaysaa, meeshani waa maamul gooniya, Puntlandna ma raacsanidin, Somalilandna ma raacsanidin, meel dhexaadi. Warkaas war maaha, wax xaqiiqana maaha. Meeshan Somaliland baa ka talisa. Haddase waad aragtoo dadkii shacabka ahay rayidkaaba qoryo loo dhiibay, qoryahaase way iska soo celinayaan.